Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey ciidamo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 10,000 oo askari oo keliya loogu talagalay in lagu gumaado shacabka ku dhaqan Muqdisho, sidoo kalena lagula dagaalamo oo lagu caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah. Shirqool dil ayaa la abaabulayaa. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saadiqa John oo iminka ah kaaliyaha NISA ayaana loo xil saaray khaarijinta xubnaha siyaasiyiinta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilsan. Xog ay heshay warbaahinta Caasimada Channel ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo wadahadal rasmi ah uga furmay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, iyadoo Erdogan safar uu qorsheynayay inuu ku tago Muqdisho iyo Addis Ababa uu ka baaqsaday sababo la xiriira dhanka amniga. Dhowaan ayay ahayd markii Villa Soomaaliya ay dul mareen diyaarado drones oo qaraxyo ay ku raran yihiin oo Al-Shabaab ay leedahay. Taasi ayaa keentay qalqal amni ayaa jira, madaxdii caalamkana waa ay kusoo dhiiran la'dahay gudaha Soomaaliya. Waxaa eegeynaa fashilka amni ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, qodobadaas ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulayo, isku dabaridayo ciidamo tayo iyo quwad leh, isla markaasina uu rabo in uu ku maquuniyo xubnaha mucaaradka ah? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Haddii ay nagu cusub tahayna inagu soo bir oo channelkeenna Caasimada Channel subscribe dhaho. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah kuna jira xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday amaba uu soo dusiyey xog sheegaysa in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday ciidamo gaar ah oo la magac baxay Special Forces, kuwaas oo tiradooda uu ku sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 10,000 oo askari. Ciidankan waxa uu sheegay siyaasigan in loogu talagalay in lagu dilo ama lagu qaarijiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay ciidankan in ay ku xariisan yihiin meel ka tirsan Muqdisho oo iminkaba la isku dabaridayo, waxaana taliyo loogu dhigay ama taliyo loogu magacaabayba Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo ahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, sidoo kalena iminka ah dhowaana loo magacaabay kaaliyaha NISA ama taliyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba ciidankan gaarka ah ee uu diyaarsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaki fara badan ayay gelinayaan xubnaha mucaaradka ah, weliba baqdin ama cabsi ayay ku abuureen qaarkood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa uu sheegay in uu isku filan yahay, isla markaasina uu haysto ciidamo u dhashay beelweynta Mudulood, qaarkoodna iminka uuba rabo inuu ka soo saaro furimaha hore ee dagaalka. Labada dhinac ayaa isku bira tumanaya, mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo isku dheray ah, shalayna u midoobay la dagaalankii Farmaajo, sahlayna in ay dalka doorasho ay ka dhacdo, muddo kororsina Farmaajo laga hor istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan ama xilliganba waxaa lagu dhaliilayaa in uu hayo jidkii Farmaajo, ayna sabab u noqon kartaba in laga soo saaro Villa Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran 2, maadaama Badbaado Qaran 1 lagula dagaalamay Farmaajo, sidoo kalena halkaasi looga soo saaray. Iminka shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa dhanka kale welwel iyo sidoo kale walbahaar muujinaya. Xaaladda Muqdishona ma degana, waxaana la sheegayaa in ay suurtagal tahay in ciidamadan gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday ay weerar ku qaadaan xubnaha mucaaradka ah, si gaar ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo iminka ugu madax fiiqan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah kuna sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. In Shariif Sheekh Axmed la dilo ma sahlana, waa nin jabhad ah, sidoo kalena maxaakiimtii islaamiga ahaa qayb ka ahaa, sidoo kalena waa nin la tilmaamaba inuu buddhig u ahaa kooxda Al-Shabaab. Ninkanna waxaa la tilmaamay in uu wax badan ka fahamsan yahay qidada dagaalka, ayna suurtagal ahayn in si fudud loogu dhex qaarijiyo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba in badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahba waxa ay muujinayaan welwel dareen xooggan ayay qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay mar uu hadlaya waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ay u baahan yihiin in isbitaal la dhigo ama isbitaal la geeyo, maadaama uu ku tilmaamay inay xanuunsan yihiin oo xanuun dhimirka ah ay qabaan oo ay u baahan yihiin si cilmu nafsi ah in loo daaweeyo ama psychological. Madaxweynuhuna taasi waxaa la sheegay inay gaf ahayd oo uu qalad ku lahaa, maadaama madaxweyne dalkan soo maray oo Shariif Sheekh Axmed ah oo xitaa ka mid ahaa madaxdii shacabka Soomaaliyeed ee aada ugu hamuun qabtay in uu sidaasi ula dhaqmo ama sidaasi uu ku tilmaamo ama uu sheegaba inay yihiin siyaasiyiin dhimirka ka xanuunsan oo aada u jiran. Shalay Xasan Sheekh ma xanuunsanaa markii uu mucaaradka ahaa? Waa su-aal taagan oo isaga jawaab looga baahan yahay dabcan, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ah shalay ay jireen maantana ay jiraan. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wax badan ayaa Muqdisho ka soo salag leh. Siyaasiyiintii mucaaradka iyo sidoo kale dowladdii ayaa isku bira tumanaya, labada dhinacna qoorta ayay isugu jiraan. Waxa ugu weyn ee la isku hayana waa doorasho dadweyne oo qof iyo cod ayay dalkan ama dalkan laga qabanayaa, iyadoo mucaaradkana ay ka biyo diidan yihiin arrintaas oo ay sheegayaanba inaysan suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan waxa uu ku dhegan yahay in doorashadaasi ay dhaceyso, halka siyaasiyiinta mucaaradkana ay leeyihiin doorashadaas waa rabnaa, laakiin dalkii lagama hirgelin karo sababo la xiriira dhanka amniga. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayaase u aragtaan ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku diyaarinaya Muqdisho oo loogu talagalay in lagu qaarijiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah? Markaana dhinaca kale haddaan eegno, magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa si rasmi ah uga bilowday wadahadallo farsamo oo xasaasi ah, islamarkaasina u dhexeeya mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda dalalka diriska ah Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhaqangelinta heshiiskii Ankara ee ay horay u gaareen labada dhinac ee ku aadanaa xal u helista muranka badda. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wadahadallada hadda socda si gaara looga arinsanayo codsiga Itoobiya ee ku aadan soo gelista badda Soomaaliya, iyada oo soo maraysa dowladda federaalka Soomaaliya si ay u hesho marin biyood ganacsi oo sharci ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo qayb ka ah guddiga farsamo ee ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladan lagu qaadayo ama lagu qaadaandhigayaba sidii loo fulin lahaa heshiisyadii laga gaaray wadaxaajoodyadii hore ee ka dhacay Ankara. Waxaan qayb ka ahay wafdiga Soomaaliya ee u yimid Ankara si aan uga qayb galno wejiga koowaad ee wadahadallada farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ujeedadiisu tahay sahminta sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara, ayuu yidhi Daawud Aweys Jaamac. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, Soomaaliya waxaa ka go'an inay abuurto nabadda, xoojinta iskaashiga iyo dhismaha xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan isfaham iyo is-ixtiraam. Kulamadan ayaa waxa ay daba socdaan wadahadaladii laba geesoodka ahaa ee ay dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, kuwaasi oo isku raacay in lasii amba qaado wadahadalka ay Itoobiya ku doonayso in ay cagta saarto biyaha dalkeenna Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya haatan si weyn ayay isugu dhowaadeen oo dabcan si weyn ayay isugu soo dhowaanayaan, waxaana labada dal ay yeesheen wadahadallo kala duwan oo foolkafool ah, waxayna ka kala dhaceen magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho oo ay isku arkeen madaxda sare ee labada dowladood ee deriska ah. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna doorkeeda weli qaadanaysa, waxayna dadaal ugu jirtaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaas oo iminka soo hagaagaya, maadaama 11-kii bishii December ee sanadkii hore 2024 dhinacyadu ay is afgarad ku gaareen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Baaqii Ankara ayaa iminka la dhammaystiraya oo bayaankaas ayaa madmadowga ku dhex jira laga saarayaa. Ujeedka ugu weyn ayaana waxa uu yahay sida. Waxaase xusid mudan in Madaxweyne Erdogan uu ka baaqsaday safaro ama socdaallo kala duwan oo uu ku imaan lahaa Muqdisho iyo Addis Ababa sababo la xiriira amniga. Muqdisho amnigeeda ayaa laga deerinayaa, iyadoo diyaarado drones ah toddobaadyo ka hor ay dul hihaabayeen hawada sare ee Villa Soomaaliya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigii nagula wadaag, muuqaalkan laagaray oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Nabadgelyo saaxiibayaal.